Safiirka Itoobiya inta jooga in la diro, annagana keenan loola soo celiyo. Colaadda dhabta markaasay bilaabanaysaa. Sabasabankii Itoobiya way ogeed waxaan ku dhignay, maantana diyaara u nahay. Mudane madaxweyne, annagu go'aan jilac jilac dhan halkaas dhig, annagaa garabkaaga, shacabka Soomaaliyeedaa nahay. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan halkaan iskugu imaanaa waxay tahay inaan banaabaxno si aan codkarnimadeena ugu soo celino baddeena, aan codkeennana aan gaarsiino. Dareenkayga waxay tahay inaan codkayga aan ku muujin karo inaan baddeena aan raali keen in la iibsado. Waxaan madaxweynaha aan codsi ahaan iyo baaq ahaan aan ugu diri lahaa safiirka Itoobiya inta jooga in la diro, annagana keenan loola soo celiyo. Colaadda dhabta markaasay bilaabanaysaa. Sabasabankii Itoobiya way ogeed waxaan ku dhignay, maantana diyaara u nahay. Dadka ugu horeeya oo dagaalka galaya waa annaga dhalinyaro haddaan nahay. Waddankeena ma doonin in nagala iibsado.
Maaha, raallina kama nihin. Madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaan u jeedin doonaa amba aan dhihi doonaa: mudane madaxweyne, safiirka halkan jooga Itoobiya naga dir, annagana keyna noo soo celi. Colaad dhab iyo dagaal diyaar ayaan u nahay, maadaama aan nahay dhallinyarada dalka Soomaaliya. Annagu marna ma qaadan doono colaad iyo in lagula tiigsado. Kan la sheegaya Muuse Bixi wuxuu go'aamin kara ma lahan. Itoobiya Ilaahayba bad ma siinin, Itoobiya Ilaahay bad ma siinin. Hadda iyagu ka fakan lahayo inay yidhaahdaan Hargeysa magac Oromo weeye. Maanta hadday baddooda dhinac ka mid ay siiyaan, see iyagu ugu soo hiigsan doonin, see u damci doonin? Mudane madaxweyne, annagu go'aan jilac jilac dhan halkaas dhig, annagaa garabkaaga, shacabka Soomaaliyeedaa nahay, shacabka Soomaaliyana shalay annagoo jaahiliina iska celinay Itoobiya. Sabasabankii waad ogeydeen waxaan ku dhignay, sabasabankii waad ogeydeen waxaan ku dhignay. Maanta annagoo aqoon iyo wax waliba iyo aqoon aan haysano uma daahayno Itoobiya. Madaxweyne, waxaan kaa codsan lahayn jilaa jilaa iyo midna adoona muujinin diyaarowna. Badaynu iib maaha, badaynu iib maaha, badaynu iib maaha. Waad mahadsantihiin. Mar waliba waxaad ku dhiirataan dhallinyaradaa la hadlayaa, baaqan oo u dirayaa. Waxaad tihiin madaxweynihii, ra-iisul wasaare idinkaa ah. Jilaa jilaa iyo waxaasoo dhan annaga ma doonayno. Dagaalka afka hore ma tihiin, ma tihiin. Dhimasho iyo gaariba diyaara u nahay. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad dhegiin iyo
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.